Shacab dee la laayay oo dee waxaas wax weyn maaha, Ilahay u naxariisto dhammaantood. Laakiin dadku dagaal bay dee ku jiraan, moogti meesha dagaal baa ka socda, meeshu aroos maaha. Mar walbana meesha dee dhiig baad ku bixinaysaa, waad ku jihaadaysaa, inta badan iyo baaqiga hadhaya. Markaa mar walba haddii shacab la laayo, micnaheed maaha in la guulaystay maaha. Waa fulaynimo, waa doqonnimo, waa dullinimo. Waxaasoo kale ma aha, ma garanaysaa, dagaal taatikada dadka shacabka birmageydada, dumar iyo carruur qof laayey, qof ma garanaysaa guulaystay maaha. Waay magaalada Laascaanood waa la duqeeyey. Marka hore iyadaan ku bilaabaya. Duqeyn baa ku dhacday saaka. Nimankii fuleyda ahaa ee baxsadka ahaa, nabarka fuleygana lagama kaco, waxay duqeeyeen oo magaalada, ma garanaysaa, hoobiyaal iyo, ma garanaysaa, hub, ma garanaysaa, madaafiic ay ku garaaceen masaajido, xarumo caafimaad, meelo, magaranaysa, dad waayeela. Waxaa ku dhintay nin 80 jira oo Amiir la odhan jiray, oo ama filayo inuu bahda dhaqanka ka mid ahaa, oo gurigiisa iska hurda ayaa, magaranaysaa, ku dhacay. Ilahay u naxariisto, kolley waa shahiid, jannaduu ku jiraa. Waxaa kaloo lagu laayey ciyaal iyo, magaranaysaa, carruur bay u badnaayeen iyo dhalinyaro oo magaalada garaacitaanka. Intaas wey khasaaraha. Dad badanna kolley waa dhaawac. Ilaahay intaas dhimatay ha u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay ha u boogay dhayo baan leenahay, waayo dadkaas waa dad, magaranaysaa, runtii hadday dhinteenna way shahiideen, hadday nool yihiinna sharaf bay ku noolaanayaan. Khasaaraha kolley waa intaas weeyaan. Wax badan oo, magaranaysaa, khasaaraha dad dee, magaranaysaa, birmageyda, dumar iyo carruurun baa la laayay ma ahaane, oo dee sidii de caadada ahayd, caadadii xumayda dee Muuse fuleynimada ahayd ee markuu ordayo madaafiicda uu isagoo ordayo ridi jiray, waa intaas way heleeleen. Ilahay u naxariisto dhammaantood intii dee dhimatay, inta dhaawacana Ilaahay ha u bogodhayo. Intaa waa magaranaysa ku daraynaa. Waay haddaba khasaaraha iyaga soo gaadhay muxuu yahay? Khasaarahan dul istaagi doonaa. Horta khasaaraha soo gaadhay, ma garanaysaa, nimankan soo gaadhay, horta meeshii Gooja Cadde la odhan jiray, fadlan barnaamijka hala wada gudbiyo, wada shaargaray intiina ku jirtaa. Meeshii Gooja Cadde, magaranaysa, la odhan jiray, wallahi waa lagu ururiyey, meeshaasa lagu ururiyey, meeshaasoo qulay haystaan. Waar meel walba waa laga qabsaday, meel walba saaka waa laga qabsaday. Jabka waxa weeye gaadhay iyaga malaa dadku shacabkan dhintay unbay eegayaan. Dee waxa weeye dhakhtaradii way buuxaan. Horena dee waxa weeye, magaranaysaa, meelo badan dhaawacyo badan iyo, magaranaysaa, meydad badan baa lagu arkaya Gooja Cadda hareerihiisa. Waxay iminka galeen oo qura meeshii Gooja Cadde, meeshaasoo qura difaac ka xidheen. Nimankani waa jabeen, way ku daayeen. Qofka isle maanta nimankaasa meeshaa jooga oo ka taliya waa been. Waxaas yaan been shacabka loo sheegin. Shacabka, magaranaysaa, reer waqooyi ama reer Somaliland waxaan u sheegaynaa, adeer, meesha nimankan way ku jabeen saaka. Meydkoodii iyo baktigoodii baa yaalla Gooja Cadde. Ma garanaysaa, waxaa laga qabsaday fariimihii ay joogeen oo Camaraagi meeshii loon jiray waa laga riixay. Meel aan laga riixin saaka ma jirto. Soo ma garan? Inama yaroo dhalinyaro jamaahiirta laa ku cibaadaystay waxaan meeshaa ku haysaan odayadan raqda ah ee dulliga ah waa la laayay baan ku dhaha. Anaa runta ku sheegaya, been malaa idaacada beentaa baa dhegeysataan, ma fahanti? Waxaan ku qoslay saaka ay ka hadlayeen nin bay lahayn Siiga Dheeraa la dilay. Siiga Dheer soo ka soo hadlay. Wax allii waxay dileen ma jiraan nimankan, wax allii waxay dileen ma jiraan. Taliyii ay lahaayeen, magaranaysa, waa la dilay. Aniga videogiisa soo dhigay page-ka, ka soo eegta. Oo muraayadahan madmadoobe beenta xidhantihiin iyo ciidankaa la fasaxayaa iyo qarankaa la fasaxayaa iyo waan guulaysanay, waxba kama jiraan. Hu weyn habaan mansuura weyn, habaan mansuura weyn. Wax allii wax ka jira ma jiraan. Hal guul oo ay gaadheen ma jirto. Hataa dad shacaba way laayeen. Shacabka dee waxa wey madaafiicdaa ku dhacday, oo taas waa shacab dee weeyaan. Shacab dee dagaal kuma jiraan, odayna dee dagaal kuma jiro, nin dee masaajid joogaana dagaal kuma jiro. Haddaad dishana dee fulaynimaad disho, ilaa magaranaysaa dulli dulli dhale baad. Laakiin meelihii ay haysateen maxaa ku dhacay? Maxaa la yaacdeen? Maxaa la yaacdeen haddaad ragtiin? Waree dadka beenta ka daaya, dulli iyo dulligu dhalay. 100 nin oo soo dhigteen barahiina bulshada ayaa been noqday. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxa weeye been wal oo sheegtaanba mawlid baa iska dabagelaya. Waree anugu runtaan ka hadlaniyo shacabka la laayay maxaa wanigaa sheegaya? TSC maca wixii laga laayay wanigaa sheegaya. Soo maad garan? Cidna kama baqanayo, walaa nakhaafu lawmata laayim, annagu cidna kama baqano. Laakiin meeshan ciyaalkii reer Hargeysa laga keenay, Muuse Juudaan, Muuse Dulli uu soo keenay, waa lagu laayay meesha, waa lagu laayey. Maanta, ma garanaysaa, waxa weeye tiro dhowr iyo 20 ayaa lagu dilay, dhaawacuna waa 50. Waayo BM baa lagu garaacay, BM baa ciyaalka lagu garaacay. Hooyo walba waxaan leeyahay ee carruurteeda meydkooda la qaranayo, horta siday, ma garanaysaa, taliya oo furan sheegayey, nimankani meydka way qariyaan, dhaawaca way qariyaan. Iminka sheeko ah waxay keeneen ah yaan la maqlin qofkii dhintayba. Dad badan oo iminka 2 bilood ka hor dhintay ayaa reerahoodii, magaranaysa, raadinayaan. Soo mad garan? Waxaan waa dulli dulli dhalo weyn, ma garatay? Carruurtii meesha Gooja Cadda waa ku dhammaatay. Waxa lii wax guulay ka keenayaan ma jirto. Maantana waaba la dul taagay. Horta Gooja Caddii maanta waa la soo gabagabeynaya ilaa berri kolley, saan anigu aaminsanay. Waayo maalimihii hore lama dul tegi jirinba.
Waxaan idiin sheegay, idin xaqiijinayaa in Gooja Cadde maanta la magaranaysaay la dul fadhiyo, waa la dul fadhiya, soo mad garan? Hal bam oo lagu dhufto, hal magaranaysaay BM oo lagu garaaco, mar haddiiba raggii la dul fadhiyo, maxaa hadhay? War maxaa hadhay? Ii sheego, maxaa hadhay? Wax alliya wax hadhay ma jiraan. Nimankaas haddii magaranaysaay maanta lagu garaaco, wax alliya wax hadhay ma jiraan. Waayo, waxaa magaranaysaay markaa iyagu hadda waxaan rabaa inaan qodobada magaranaysaay horta hubka magaranaysaa loo adeegsaday maanta jamaahiirtu magaranaysa halkan aan ka salaamayaa, guul iyo gobonnimaan u rajeynayaa mar walba. Si wanaagsan bay magaranaysaa u dagaalameen. Ninka raggaa libintiisa waa la sheegaa. Qofka bini aadanka weerarka ayaa soo qaaday. Weerarka waxaa soo qaaday dee taliskan dee hoogay, taliskan ba'e meel walba lagu laynayo ee meel walba meydkiisa yaallo. Buurtii Gacan Libax saas u daadsay. Kuwii habeen hore ay ka yaaceen baa buurtii Gacan Libax. War baan isaga idka haya qodobka labaad, insha Allah kulli waan kusoo dari doonaa. Way marka waxa weeye Gooja Cadde saacadaha iyo berri unbaa dee magaraysa meesha anigu aan rabay inay jabaahiirtu qabsato ayay ahayd. Jabaahiirta in badan baan ku canaantay: war meeshan dul taga, godkan dul taga, eygee lagu jiro dul taga, oo bal meeshan malaa cidda ma joogtay horta soo eega baan isku uri. Maanta waa booqateen, maanta si wanaagsan bay u booqdeen, waanay dul tegeen, way dul tegeen, waanay magaranaysaa, waanay ku garaaceen hubka. Dad badanna waa lagu laayay meeshaas, dhalinyarada lagu laayey ee islaamahooda lasoo qalday. Ilaahay u naxariistaan leeyahay. Hooyo walba inankeedii ha wacdo, telefoonka waa xidhan yahay baa laleeyahay. Qaar badan telefoonadii waa xidhan yahay. Wax jabay iyo wax jiis noqday iyo wax kala yaacay bay noqdeen nimanka, soo maad garan? Halkanna waxaa laga leeyahay qarankii baa guulaystay, qaranki waa cibaadaystay. Cibaadada maxaa u taqaanaa? Marka 20 la dilo, 50 la dhaawaco, miyaa la cibaadaystay? Marka cibaadada ma saasa? Daanu ma garanayo guusha sida loo yaqaanan, garan maayo anigu guusha nimankani siday u yaqaanaan ma aqaano. Ma maalinta la jabe ee la hooga, carruurta la laayo, ee ma garanaysaa 50na dhaawac noqoto, ee meesha lagu kala jabo, ee lagu kala yaaco miya? Maalintaasa la guulaystay miya? Guusha saasa u taqaanaa, soo ma? Ha, waa guusha idinkaa guusha saa u yaqaana. Waayo nimankani carruur inay ku laayaan meesha oy maalin walba ku halaagaan ayay guul u yaqaanaan, soo ma garan? Carruurtaa ciddii dhashay waxa weeye ha soo hadasho, aniga hayla soo hadlaan, hooyooyinku hayla soo hadlaan. Waxaan meesha geeyey carruurta waa cadow weeyaan. Maalin walba BM looma adkaysan karo. BM baa dhinac walba lagaga soo riday, habeen walba meesha waa la garaacaa. Garaacitaanku markii shalayto horta iyagaa bilaabay garaacitaanka 5tii galabnimo shalayto, maaha maanta. Dagaalku maanta wuu socday, laakiin 5tii galabnimo shalayto ayay bilaabeen, shalayto ayay bilaabeen oo dagaalka magaranaysaa ay magaranaysaa ay bilaabeen. Waxaan maqlayay iyagoo imikale waraaqa ay soo qortay wasaaradda gaashaandhig oo leh beesha caalamkaana soo gaadho. Maxaa idin geeyey marka hore meesha? Maxaa idin geeyey? Beesha caalamkaana soo gaadho, meesha argagixisaa ku jirta, meesha Ruush baa ku jira. Ruush kuma jire, niman yaroo jamaahiir la yidhahdo oo xaqudirar ah. Waayo adigu dulmi baad ku socotaa, baadil baad ku socotaa. Waxaad la guuldaraysanaysa maalin walba 30ka loo dilaye, 50konkana loo dhaawacaya. Waxa weeye baadil baad ku socotaa, xaq kuma socotid. Haddaad xaq ku socon lahayd maalin baad guulaysan lahayd. Beesha caalamkana soo gaadha miyaa waraaqa la qoraya iminka? Ordo wasaaradda gaashaandhigga soo eega, Saab TV ka daawo, Saab TV. Wasaaradda gaashaandhigga waxaan u sheegaynaa in magaranaysaa ay meeshan soo gaadho, waayo khatartu Somaliland oo qura magaranaysaa ma noqonayso. Etoobiya usoo gudbayaan nimankan argixisada ee huwanta meesha ku jira, waxay usoo gudbayaan magaranaysaa dalalka magaranaysaa caalamka, Maraykan iyo Ingiriis bay imanayaan. Waxaasaa lagu soo qoray TV-da, orda soo eega. War meesha argagixisa ka dagaalamaysa dadkii deegaanka lahaa ee Dhulbahante, Harti marka laga yimaado, Dhulbahanto, dhalinyartii Dhulbahante yaryaraa ee jamaahiirta loolan jiray baa ka dagaalamaya. Waxaasaana xanuunka ku gaarsiiyey. Wax dagaalo taatiko taqaanaa ma jirto. Meeshan waxay u baahan yihin horta waxaan ciidanba maaha baan sanan. Waxaan yaa horta ciidan ku sheegay? War waxaan ciidan maaha meesha ku jira. Waxay u baahan yihiin in la tababaro. Waxay u baahan yihiin, ma waxaad aragtay ciidan aan ordayuun? Way ordayaan, xagga dambe ma soo eegaan. Horta ciidankan maxaa ka siiya? What's wrong? Maxaa qaldan? Anigu ilaa hadda waan yaabanay. I got confused, waan ku wararay. War ciidankan meesha la geeyey xagga dambe ma soo eegaan miya? Ma soo fiiriyaan miya xagga dambe? Waxay eryanaya maca ma eegaan miya? Way sii ordayaan. Ma guriga hooyadaada kusii ordaysa? Maxaa meesha ku geeyey marka hore? Haddaad ordayso ood cararayso, maxaa ku geeyey marka hore meesha Gooja Cadde? Maxaa ku geeyey? War waa lagu beriyey, ka bax baa lagu lahaa meesha. Jamaahiirta waxaan leeyahay, wixii beesheeda ah ee isa soo dhiiba, ilmaada reyaal noo soo gudbiya. Ee Garajaamac soo sheegay, dhalinyartaa meesha Garxajisa meesha ku jira dhammaantood soo gudbiya. War idinkuna adeer meesha waxa weeye wixii saa kale dee kolley wixii dee nool, wixii nool baan ka hadlaya, wixii nool meesha ka soo baxa, ka soo baxa. Meeshan xasuuq genocide baa ka socda. Nimankan magarasaaye Harti hub iyo saanadba waa keensadeen, cid la awoodi ma jirto meesha. Adeer ka soo baxa. Kuwa Garxajisada maqlayo, ha ku dhimanin. Maxaad ugu dhimanaysa? Dhulka ma lihid, xaqdaraad ku socotaa, ka soo baxa. Waxaanu noo ballan qaaday magaranaysaa Garajaamac inaan la leynayn.